Mustafon baa nala odhanaya waagaa, waagaana Mustafon baa la odhan jiray, iyagana Mustafon baa nala yidhaahdaa. Gooraan axmaarowniyo gooraan xabashooni ma garanayno haba yaraate. Qofka markaad nacdana awood adigu aad ku xamaarayso iyo ku xabashayso, markaad jeceshayna aad ku soomaaliyayso ma lihid. Dhulka waa loo wada dhashay, waa la wada leeyahay, qadiyaduu naga dhexaysa, shacabkuu naga dhexeeya. Cid ku dhalatay iyadoo Waddani intay soo dhalatay halkaa kaga qoran tahay Waddani hebel iyo cid ku dhalatay hebel Waddani ma aha ma jirto. Camalkaaga iyo shaqadaadan baa Waddani lagu noqdo ama lagu noqon. 3da sane ee deegaanka annagu aan joognay, shacabku waan ammaan gelinay, xorriyad buu helay, nolol buu helay, wuu wanaagsan yahay, goldololooyin ma jiraan.
Sanada kheyr, waxaan ka hadli doonaa Itoobiyaankii maanta lagu arkay Dacwaaley iyo qorshaha ay leeyihiin ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, isku shaandhaynta Mustafa Cagjar oo weli socoto ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa magaalada Oog oo iyadana cabsi ay ka jirto kadib markii la sheegay in ciidanka SSC Khaatumo u ruqaansadeen duleedka magaalada Oog. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka ay Puntland, ciidamada Puntland oo markaasi ciidamo kale oo markaasi xoojin ah la gaarsiiyey jiidaha hore ee dagaalka. Waa soo qaadan doonaa barnaamij shir garee meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku horumaraynaa dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida. Waata hore idinkugu sheegnay, waxaa ka jirtay hub aruursi iyo diyaar garow muddooyinka lasoo dhaafay. Deegaanada Dacwaaley iyo Xarshin iyo Caale inta udhexeyso ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayay ciidamo tiro badan oo beesha Carab ah, kuwaasoo isku aruursanayay. Laakiin maanta Itoobiyaankii ayaa caradii tegay, waxayna yidhaahdeen wax qori ah lagu arki karo deegaanada Dacwaaley iyo Xarshin inta udhexeysa ma jirto, mana dhici karto in lagu wato hub, saanad military ma la yeeli doono. Amnigana waxaa sugaya dowlad deegaanka, Liyu Booliska ee ka socdo iyo ciidamada Etoobiya ayaa amniga wada sugi doono. Dadka shacabkana hub looma ogolo, ciddii hub lagu arkana waa dembiile, xabsigana waa la dhigi doonaa. Arrintaas ha laga waantoobo, haddii kaleeto waxay noqonaysaa dagaal dhibaato keena ayaa meesha ka dhici doona. Hanjabaadda marka odaga oo diraya ee Itoobiyaanka sargaalka ah si toosa maxaa waye Muuse rabin in looga duubo, laakiin si dadbana looga duubay, si kadiis oo qalqalooca ayaa muuqaalka looga duubo, waataa idiin soo gudbinay. Marka aaggaasi waa aaggii lagu dagaalamay, ilaa iyo haddana xal lagama gaarin arrintii. Laakiin Itoobiyaanka waxaa umalaysaa inay isku dhex tuureen meesha oo ay leeyihiin annagaa mar walba meesha atooro ka ah, cid hub qaadan kartana ma jirto. Shacabkii reer Dacwaleyna dusha ayaa loogu istaagay oo Itoobiyaanka hadda waxay leeyihiin annagaa meeshaan ka talino, hubna laguma arki karo, ciddii wax oo hub sidato ee dhibaato wadda dagaalamaysana annagaas far saari doonaa. Halkaas xaalad culus ayaa ka taagan, waxayna sheegeen inay mar walba kormeer ku imaan doonaan Dacwaaley iyo Xarshin iyo Caala Laanqeyrta Abubakar Axmed ilaa Balagubadle inay tegi doonaan ciidamada Etoobiya si ay u sugaan amniga ama sida ay markaas uga hortagaan kooxaan la sheegayo. Marka Soomaalida hal dabeecada leedahay, haddii Etoobiyaan la maqlo labada dhinacba hubka waa dhigayaan. Waa qolooyinka is dagaalaya o dhan baa Soomaali, haddii laba Soomaali is dagaalayso, haddii Etoobiyaan arkaan dhag hubka waa dhigayaan. Etoobiyaan ma la waayaa, hubka la isku soo qaadana, xooga la isku leeyahy, awoodda ayaa markaas lala soo baxaya. Waa laandheere, waa geesi, waxbuu iska celinaya, walaalkiisuu iska celinaya. Laakiin Etoobiyaan markuu arko hubka wax la duugo iyo wax maxaa la yidhaha duurka lala galay noqonaya, lama soo qaadan karo, dad kale lama hor imaan karo, sababtoo Itoobiyaanka waa kulaynayaan, waxba naxariis kuma hayaan, haracday ku toganayaan, dhulkaadana waa qabsanayaan. Marka Itoobiyaanka waa laga kala carara. Waa la yaab dhaqanka Soomaalida lagu arko waaye, cadowga iskama celin karo, laakiin walaalkay xooga un leeyahay waa iska celin karaa. Waa dhaqamadaas waxyaabaha lagu yaqaano. Marka waxaan leeyahay aagga Dacwaaley iyo Xarshin, Abubakar Axmed iyo Yoocaale weli xiisadu way taagan tahay. Ciidamo badan oo duur ku jirana way jiraan, inkastoo hadda hanjabaad loo diray oo laga yaabo beesha Carab inay tiraahdo war hadda wax dagaal ma qaadi doonee, Itoobiyaanka inagu dul qaado. Dadka shacabka iska noolaa dhibaatada aan qabin Itoobiyana ku dul habsada hadda. Marka xaalkuma sahlano, arrintaas waxay kasoo kordho arki doonaa. Mustafa Cagjar isku shaandhayntiisii arrimihiis waa wadaa, ilaa iyo hadda wax isbedel oo weyn ma jiraan. Maalin walba wasiir cusub, maalin walba siyaasi cusub ayuu kusoo dhexgelinaya saaxadda siyaasadda. Wuxuuna sheegay in dhalinyarada ee markaasi Soomaalida dowlad deegaanka oo fursad weyn siin doono si xilal ay u helaan ama ay qayb ugu noqdaan mustaqbalka dhisidda dowlad deegaanka Soomaalida, si wax badan wax looga qabto. Waddanka Luxembourg ayaa markaasi safiir ka socday ee magaalada Jigjiga kula kulmay Mustafa Cagjar, ayagoo sheegay inay kala shaqeyn doonaan dib u dhiska magaalooyinka waaweyn ee sida maxaa Jigjiga iyo Dhagax Buur, mashaariic oo markaasi horumarineedna kala furin doono Mustafa Cagjar. Kulankaasina wuxuu ka dhacay maalinta shalay ahayd magaalada Jigjiga. Marka horumarka dowlad deegaanka inay ka shaqeyn doonaan sheegeen, Mustafa Cagjarna ay ka caawin doonaan in mashaariic badan oo horumarineed dowlad deegaanka la gaarsiiyo, weliba labadaas magaalo aan soo sheegnay ee la kala yiraahdo Jigjiga iyo Dhagax Buur. Xaaladaas meesha ku dambeysay isku shaandhaynta Mustafa Cagjar oo wado, ayadana wixii kasoo kordho waa soo gudbi doonaa. Buraha Calmiskaad weli dagaalka waa ka socdaa. Ciidamada markaasi Puntland waxaa lagu buriyey ciidamo kale hor leh oo ayagu dagaalka ka qayb noqon doono.
Waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay markaasi dagaalka ayaguna si toos u geli doonaan. Ciidamada waa ciidamo si fiican u tababaran oo ciidamada kaydka Puntland ayaa markaasi la sheegay inay dagaalka qayb ka noqon doonaan, maadaama nimanka muddooyinka lasoo dhaafay ay bilaabeen qaraxyo. Waxaa la arkay gaadiid nooc kale u samaysan oo qarax loogu talagalay. Gaari waxaa la qabtay maraayado aan lahayn oo wax uu leeyahay aan la garanayn, oo dhexda leh, hoos leh gaari ka ah, inta korena wax kale iyo bere iyo shub ka samaysan. Hal meel oo wuxuu leeyahay bis darawalka oo wax ka arki karo isqarxiska inuu isqarxiyo rabo, inta kalena waxaa meel furan ma jirto. Gaarigaasa marka waxaa lagu arkay dureedka buraha Calmiskaad. Kadibna gaarigii markii la arkay waa laga hortagay, muusan qarxin. Gaarigaas haduu qarxi lahaa ciidamada Puntland jab weynaa soo gaari lahaa, laakiin Ilahay amarkiis way ka hortageen, Ilahayna u fudeeyey inay fashiliyeen qaraxaas gaariga lagu soo xiray. Bal adig gaari inoo iska socdo oo daboolan oo dhul umalaysa, dhagxaan dhisan umalaysa, waxyaabahaas dadka ku haligayaan. Xaaladdu marka ma sahlano. Ciidamada Puntland dadaalkooda waa wadaan, kuwo kaloo cusubna waa lagu soo biiriyey. Haweenka Puntlandna waxay iyagana markaasi keeneen xoolo nool oo arya iyo waxay keeneen raashin iyo nooligii markaas ciidamada ku noolaan lahaayeen ayay markaas ayaguna geeyeen jiidaha hore dagaalka. Waxaan leenahay haweenka waa mahadsantihiin, hawsha aada wadiina wanaagsan. Dadka inta badan waxaa la yidhaha bulsho fiican haddaa aragtiin waxaa waaye waa haweenka ayaa markaasi u fiicnaaday. Haddaa aragti nin labisan oo xarako badan oo magaalada socdo, waxaa la yidhahdaa xaaskiisa ayaa aada u wanaagsan. Haddaa aragti nin rifrif leh oo dhegdheg leh ama wasaq leh ama tintii maxaa la yidhaha 5 bir aan shalaysanin, ninkaas waxaa la yidhahdaa xaas fiican guriga uma joogto. Marka ciidamada Puntland labiskooda iyo diyaargarowgooda iyo cuntadooda iyo farxadooda laga dareemi karaa inay haween fiican ay haystaan reer Puntland. Waa mahadsan yihiin dadaalkaas ay u sameeyeen ciidamada, ciidamaduna dhiirigelin ayay ka qaadi doonaa. Marka halkaasi kasii wadaan leeyahay horumarka aad wadaan iyo guusha aad ka gaarteen buraha Calmiska. Dhan kale haddaan aadno magaalada Oog, ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay leeyihiinba Oogtan la sheegaya nagula waalay inaan ku kala baxnaan doonayna waqti hore weliba. Marka waxay leeyihiin waa usii gurgurinayaan afar. SSC Khaatumo waxay leeyihiin buraha Calmiska haddii Puntland ay ku mashquulsan tahay, anaguna waxaan doonaynaa inaan Oog ku kala baxno. Marka 4 kilomitr wax ka yar ayay u jiraan magaalada Oog. Halkaasi ayadana cabsi dagaala ka jirto, diyaar garow oo laga yaabo inay SSC Khaatumo Somaliland isku fara saaraan ayaa halkaas ka socda. Xaalku marka waa qasan yahay magaalada Oog. Muddooyinka lasoo dhaafay jawi nabad laguma seexanin, kacdoon iyo cabsi iyo walwal iyo khilaaf ayaa lagu joogay. Waxaas leeyahay mar walba la isfarsaari doonaa, laakiin waxaa ka fiican inaan la isfarsaarin oo la isdilin oo weli Soomaaliyeed aan la isku dhamaynin oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato aan loo soo jiidin. Sababta waxay tahay dagaal wax micno uu leeyahay malahan. SSC Khaatumo iyo Somalilandna muddo ay dagaalamayeen, wax dad dhintay aan ahayn iyo maxaabiis la xir aan ahayn lagama faa'iidin iyo gaadi la kala qabsaday, intiina weli way taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkaas intii la hurin lahaa ee nabad ha lagu bedelo. Cabdiraxmaan Cir waa kii dhahay nabadaan raadinaa, inkastoo Imaaraadku mashquulsan yahay uu raadinaya hadda ictiraaf, haddana nabaddii inuu raadinayo uu sheegay. Marka ictiraaf iyo nabad islama raadin karee, ictiraafkii hadda ku maqan yahay. Marka wuxuu sheegay in dowlado badan ay aqoonsan doonaan, rajo fiicanna uu leeyahay maamulka Somaliland. Dowladaha aqoonsan doonaan waxay sheegeen in Imaaraadka Carabta iyo markaasi maxaa la yidhaha Maraykanka ay aqoonsan doonaan, labada dowladood oo markaasi niyadda ku hayan inay yihiin labadaasi si ay markaasi loo aqoonsado Somaliland. Wuxuu yidhi caalamku waxa ay rabaan annagaa hayno, marka waa inayna aqoonsadaan si waxay rabaan aan u siino. Dee caalamka haddaa wax siinayso deeq bixiyaal aad tahay, aqoonsi maxaa ku falaysaa? Adaaba deeq bixiye ah wadanka, maxaa wadanka qaybta aad ka leedahay reer Somaliland ay ka leedihiin iska siiya caalamka aad sheegaysaan. Taasi leena xornimo laguma heli karee. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Qof walba oo Soomaaliya meel joogana fikir ahaan fikir gooniya oo wataa oo kiisa asaga ayaa u cad. Oo nin walba wuxuu ku leeyahay aniga intay ka baxday, intay ka tahay qabiilkayga saan reerkayga dan ugu jirtaa. Marka taas waa waxyaabaha mancuuriya. Ama waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha midowdo, dhibaatadan iska diso. Maasinta barnaamij shir gare meel fog gaarsiiyo. Intaa barnaamijka maras lagu doono waxaan leenahay fi amaanillah.